Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Halkan waxaa soo fadhiya horteena uu ka muuqda maayirka caasimadda, xogayihii isna fulinta, ku-xigeenkiisii, xubin ka socota wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda iyo xubin kale oo ka socota shirkadda Telesom. Isagoo halkan maayirka iyo xubnaha markaasi ay wada shaqeeyaan, xogeyaha iyo ku-xigeenkiisu, ka dowlad hoose ahaan ay raaligelin yani mugle ay ka bixinayaan arrintii 16-kii bishan ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo cable marka ay lahayd shirkadda isgaarsiinta ee Telesom uu damage ka soo gaadhay macidaadka ama qalabka dowladda hoose ee lagu dhisayo wadada ka baxda ama agmarta imika u qoonteysan maxkamadda dhinaceeda, taasoo markaasi damagekii gaadhay ay noqotay inuu kala gooyo saacado markaasi door ah in bulshadu ay kala xidhanto oo dhibaato ay soo wajahdo bulshada iyo guud ahaan shirkaddaba. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, waa maxay waxa raaligelinta ay shirkaddu markaasi ka bixinaysaa? Waa maxay raaligelinta waxa uu ka bixinayo maayirku? Waa maxay waxa uu ka bixinayo xubinta ka socota wasaaradda isgaarsiintu iyaduna isaguna maxay ahayd raaligelinta? Haddii dowladda iyo nidaamka wada shaqeynta iyo habka markaasi wax loo wada maamulayo iyo adeegyada ay doonayaan shirkadaha iyo dowladaha mid waliba ay gaarka u leeyihiin, haddii aanay noqon wadajirka wada shaqayntoodu mid ku dhisan nidaamka waafaqsan habka markaasi ay u wada xidhiidhayaan ama xogaha ay isugu gudbinayaan, waxaa iman doona had iyo jeer inuu yimaado waxyaabaha sidaasoo kale kadiska u dhaca ee ku yimaada dhaawaca, ama dhaqaale ahaan hoos ha ugu dhacdo, ama dhibaato bulshada ha ka soo gaadho, ama guud ahaan shirkadii arrinkaa lahaydba yacni ha saamayso. Waxay noqonaysaa in marka laga hadlayo wasaaradda howlaha guud ay tahay ta guud ahaan maabka dalka, gobol kasta, degmo kasta qorshaheeda iyo nidaamkeeda dhammaystiraysa. Waxaa jira xeerar iyo nidaam loo raaco oo kala duwan oo dalka u yaala oo loo abiyey oo loo sameeyey, hadduu leydh yahay, hadday biyo tahay oo beebisku meesha ay marayaan, hadday tahay xadhkaha telefoonada, hadday tahay boodharka lagu xayeysiinayo waxyaabaha wadooyinka dhinaceeda inooga muuqda oo iyaguna biro culculus had iyo jeer ay ku taagan yihiin. Waxaasoo dhan xeer ayaa markaasi qeexa oo jideeya. Laakiin waxaa la doonayaa maxay markaa dowladda hoose iyo maayirka iyo qorshaha ama xafiiska balaaninka ama qorsheynta ee magaaladu uu ku kala saaraya guud ahaan qeybaha markaasi xukuumadda ay gaarka u leedahay ama soonayaasha ay leeyihiin dowladda, ciidamada iyo qeybaha markaasi kale ee dowladda qeybaha ay u kala baxdo ugu adeegaya ama eriyada markaasi fadhiisinadooda ama degsimooyinkooda ah. Run ahaantii kuwa dadweynaha iyo kuwa dowladdu xuduudaha ay kala leeyihiin. Maabkaasi waa inuu noqdaa mid ay iska kaashadaan had iyo jeer wasaaradda howlaha guud guud ahaan iyo marka laga hadlayo shirkadaha guud ahaan isgaarsiinta halka iyaguna kaybilka marinayaan. Waxaa jira laydhka oo kale, marka loo taagayo sabadaha ad aragtay ee xoogga ah qotada dhulka loogu talagalay, xeerku wuxuu qeexayaa in dhulka ay galaan ugu yaraan 3 mitir. Marka ay noqoto in aanu dhaqdhaqaaqin uu noqonayana ugu yaraan ilaa iyo 10 mitir ama 12 mitir inuu ka sarreeyo dhulka, si haddii baabuur ama yacni cooja ama wax badan oo dheeraada sita ay noqoto in aanay wayradaasi wax dhibaataa u yeelan. Intaa marka laga hadlayo waayradan hoosta mara, iyaguna gaarkooda iyo maabkooda inay iska kaashadaan nashqada dowladda hoose, wasaaraddan howlaha guud, xafiiskan maxay ahayd isna isgaarsiinta u qaabilsan qaybta kaybilada hoosta maraya iyo kuwa dusha marayaba. Telefoonada laftoodu waa sidaasoo kale, waxaa loogu talagalay iyaguna in maab ahaan halka ay marayaan marka laga doonayo beritoole haddii ay shaqa bilaamayso in la eego nashqada iyo halka ay kaga beegmayso. Laakiin haddii ay timaado in shirkadina ay dadkii raali geliso, dowladdiina ay shirkadii raali geliso, oo markii ay doonayso hawsheedii inay qabato inaanay waxba iska weydiin, laakiin ay u muuqato siday wadadaa u dhisi lahayd ama ay u banayn lahayd dowladda hoose, laakiin aanay ku xisaabtamin halkaa waddadaasi laga jeexayo ma laydh baa mara, ma telefoon baa mara, ma maxaa biyaa mara, ma kuwii loo baahnaaye maynka ahaaye yani dee ay ku xidhnayd nolosha aasaasiga ah ee bulshadu ayaa qaybahoodu ay farac ku leeyihiin. Haddii aan arrimaha noocaasa Wada shaqaynta dowladdu aanay noqon mid isku xidhan, laakiin marka uu dheemis dhaco ama marka accidentskaasi uu yimaado, yacni dhibkaa halkaa ka dhasha ay noqoto raaligelintoodu mid mar walba si soo tarta ama muuqata. Waa inay noqotaa shirkaddu inaanay tallaabo qaadin ilaa ay cid ay khusayso, hadday tahay howlaha guud, hadday tahay wasaaradda isgaarsiinta, hadday tahay dowladda hoose, nidaamkii ay ku wada shaqayn lahaayeen, nashqad ahaan ay ku wada qaadi lahaayeen in laga helo xafiisyadooda iyo habka markaasi xukuumaddu marka ay xitaa dowlad hoose tahay, markay dowlad dhexe tahay, hawsheeda siday u gudanayso iyo adkeynta xogaha kala duwan ee loo baahan yahay ee lagu ilaalinayo bulshada iyo dalkaba iyo guud ahaan maamulka laftiisa iyo xogahiisaba, sidii aanay markaasi dhaawac ama dhibaata aanay usoo gaadhi lahayn dhinac kastoo ay noqotoba. Waxaa laga doonayaa dowladnimadu inay noqoto mid nidaamkeedu u qorshaysan yahay, habka markaasi xeerarkuna ay u jideeyeen, wasaaraduhuna ay isugu xidhan yihiin, instituushinada kale ee sida dowladaha hoosena ay xidhiirka wada leeyihiin. Laakiin haddii ay noqoto in shirkadu jaantaar rogan ku shaqayso, wasaaradduna jaantaar rogan ku shaqayso, dowladaha hoose iyaguna dee saasoo kale ay u isticmaalaan, waxay noqonaysaa in khataraha iyo kuwo kaloo ka ballaaranima ay yimaadaan. Maxaa haddaba u qorshaysan marka aynu ka hadlayno maayarka caasimadda? Wuxuu doonayaa markaa bilicda iyo hagaajinta iyo qurxinta magaalada iyo soo kordhinta adeegyada isgaarsiineed ee ay ka mid yihiin waddooyinku. Habka loo fulinaya waa qaar noocee ku dhisan? Ma qaar qorshaysanba? Ma qaar mala awaalaba? Ma qaar yacni muujinaya in shaqo ay muuqato oo ay socotaba? Maxay ku salaysan tahay? Waxyaabaha loo baahan in la isweydiiyaa waxa weeyaan waa inay horta taallaa: maxaynu doonaynaa in aynu dhismaha aynu qabanayno, maxaa ku xeeran, muxuu dhib geysan karaa, maxaa la doonayaa in laga taxadiro, intee leeg bay noqonaysaa baaxadda waddadu, intee space u noqonaysaa, intee drainage u noqonaysaa, maxaa mara halkaa, sidee loo kala ilaalinaya waxyaabaha hoosta mara iyo waxyaabaha dusha mara, iyo guud ahaan adeegii looga baahnaa inay waddadaasi ka ama baxdo. Howlihii guud waa inay noqdaan khabiiradeedii inay meesha yimaadaan, isgaarsiintii waa inay ka mid noqotaa, xaruntan lafteeda ama shirkadahan laftoodu iyaguna waxay leeyihiin injineeradoodii iyo qaybahoodii kala duwanay, dowladdii hoose iyo nashqadeedii iyo xafiiskeedii qorsheynta. Dhammaantood markay iswada kaashadaan waxaa ka soo baxaya wixii loo baahnaa. Laakiin haddii mid waliba dhinaceeda ay u dhaqaaqdo, waxay noqonaysaa in ay markaa noqoto hanaankaasi in cid waliba ay madax bannaan tahay, marka ay wax ku soo dhacaanna ay noqoto uun inay xasuustaan inay hawsha qabtaan, wixii ka yimaadana ay berritoola ka dambeyn doonto uun in hantida ummadda ama shirkadaasi lahayd ama bulshadu leedahay ee markaa faa'iidada u ahayd inay ku burburto, khasaarana kasoo gaadho, maadaama wixii lagaga taxadiri lahaa aan la iska kaashanayn. Taa haddaba waxaynu u soo jeedinaa raaligelinta marka laga tago, nidaamka wada qorsheyneed ee xukuumaddu dhan kasta oo ay noqoto waa inay noqotaa qaar ku wada shaqeeya xeerarka dalka u yaala iyo guud ahaan habka wada shaqeynta iyo iskaashiga injineerada iyo khibradda, yacni waaya aragnimada guud ahaan loo leeyahay in la iska kaashado. Bal intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa Biji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaynu la wada soconno, 16-kii bisha waxay shaqo weyn oo lagu dhisayey wadada maxkamadda dhinaceeda marta ay dhibaato u geysatay xadhkaha dhulka hoostiisa maraa ee shirkadda Telesom. Dowlad hoose ka ahaan waxaanu marka ugu horeysa shirkadda weyne Telesom ka raali gelinaynaa ugana ducayneynaa in iyada oo magaaladan la dhisayo khasaare ka soo gaadhay. Shacabkana waxaan u sheegaynaa in dhibaatada shirkadda gaadhay aanay ahayn cillad farsamo ee ay ku timi qalabka dowladda hoose oo shaqadaa dhismaheeda ku jira inay waxyeela ka soo gaadhay xadhkaha u hoos mara dhulka hoostiisa shirkadda Telesom. Saacado fara badan oo ciladii ay ku timi in dadku adeega ay isticmaalaan ayaa waxaa laga yaabaa dad fara badani inay si qaldan u turjumeen. Arrintaasi waxaan caddaynaynaa uun inay ahayd arrin ka timi qalabkeena dowladda hoose. Shacabkana waxaan u sheegaynaa uun in shirkadda dhibaatada ku gaadhay iyada oo mid ka mida magaalooyin waddooyinka ku yaala magaaladeenna aynu dhisayno. Sidaa markay tahay, waxaynu ku khasbannahay inaynu shacbi ahaan iyo annagoo madaxdiinnii ah inteenuba aynu raaligelin ka siino shirkadda. Xagga sharciga markaad eegto, dhibtaa weyn ee gaadhay dowladda hoose ayay ka timi.
Marka kol haddaynaan khasaaraha weynee gaadhay wax kale ka tari karahayn, shacbi ahaan iyo annagoo madaxdiinniya waxa fiican inaynu shirkadda uga ducayno kana raaligelino dhibta ay naga soo gaadhay. Dalkan iyo magaaladaniba way dhismayaan. Marka dhismaha la wadana way dhacdaa mararka qaarkood shaqaalaha macduudaad ka wada in dhibaata ka soo gaadho iyagoo shaqada ka shaqeynaya. Way dhacdaa xadhkaha leyrhka ama xadhkaha dhulka hoostiisa mara mararka qaarkood inay dhibi gaadho. Laakiin waxa weeyaan dhibaatooyinkani waxay dhacayaan iyada oo markaa aynu hayno jidkii horumarka oo aynu doonayno magaaladeena inaynu dhisano. Shacabka habeenkaa dhibta weyne ay soo gaadhay shirkadda, dad badan oo shacabka ka midi waxay u turjumayaan siyaalo qaldan. Shacabku waa inay ogaadaan in magaaladeenna oo aynu dhisanayno in khasaarahaasi uu soo gaadhay shirkadda. Shacabkuna markaasi markay taasoo kale dhacdo waa inay shirkadda barbar istaagaan, waa inay u dul yeeshaan, u dulqaataan. Waxaanan ogahay shirkaddu inay dadaal badan badan ku bixisay, annaguna waxa la yaala wixii aanu awoodnay ee taageero ah baanu siinay si shirkaddu markaasi ay u soo celiso adeegii. Kulanka aanu maanta qabanaynay wuxuu ku saabsan yahay oo keliya inaanu shacabka u caddayno in dhibtaasi ka timi qalabka dowladda hoose iyaga oo markaasi waddadaas dhisaya. Sidoo kalena aanu raaligelin dhammaystiran shirkadda siino, shacabkana ka raaligelino adeegaa ka maqnaa saacadaha kooban ee sababtuna ay ahayd uun iyada oo shacabka loo dhisayo magaaladoodii.
Anagoo ku hadlaynaa afka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, waxaan jecelahay inaan wax ka nidhaahno arrinka maayarku ka hadlay ee ah kala go-a ku yimid adeegii ay bixinaysay shirkadda Telesom Company oo saacado kooban ka maqnaa hawada ama qayb ahaani ka maqnaydba, waayo meelaha qaybaha qaar way shaqaynayeen, qaybaha qaarna waa ay maqnaayeen. Runtii sidaa uu maayarku sheegay ama uu caddeeyeyba, cilladdu waxay ka timid xadhigga. Raaligelinta maayarku bixiyey kolley waa arrin aan u arkayno mid meesha ku jira, maadaama aanay shirkaddu iyadu aanay ahayn mid technically ama farsamo ahaan xaggeeda uga dhacday, laakiinse arrinkani uu ahaa arrin kale oo man made ah oo shaqadii dowladda hoose ummadda u haysay ee waddada ku hagaajinaysay uu ku yimid. Waxaan leeyahay shirkadda Telesom arrintaasi kolley malaha adduun cidisiin mayse, waxaanu leenahay dadweynuhu reputationkii iyo falcelintii iyo waxyaabihii ay ka bixiyeen ha u arkaan inaanay ahayn mid iyadoo ay samaysay, laakiinse ciladu cilad ka timid dhinac saddexaad inay tahay oo dowladda hoose oo iyadana shaqo wanaagsan ummadda markaasi u haysay.
Salaan dabadeed, saaka ujeeddadaan isugu nimi meeyarkaa ka hadlay. Kolley annagu horaanu macaamiisheeda raaligelin u siinay habeen hore, annagoo ka raaligelinay muddadii koobnayd ee adeegyada shirkadda qaarkeed ay hawada ka maqnaayeen sababo jira awgood. Waxaanu ku faraxsannahay in tiimka dowladda hoose ee hawshaa markii hore ay gacantooda wax ku dhaceen inay si wanaagsan oo hagarla-aana noola shaqeeyeen. Waanu naga mahadnaqaynaa dowladda hoose oo ugu horreeyo maayarku, ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha dowladda hoose iyo dhammaan saraakiisha dowladda hooseba muddadii aanu hawshaa ku jirnay sidii hagarla-aanta ahayd ay noola shaqeeyeen ee heeganka noola ahaayeen ilaa minidkii u dambeeyey, iyagoo haddii ay qalab tahay iyo hadday shaqaalo tahay iyo hadday mas-uuliyiin tahayba barbarkayga taagnaa. Saaka markaa waxaan doonayaa inaan marka koowaad u mahadnaqo tiimka dowladda hoose ee maayarku hogaamiyo sidii howlkarnimada lahayd ee ay noola shaqeeyeen oo la-aantood ayna shaqadaasi waqti kooban noogu dhammaateen. Dabcan damagekii wuu dhacay, laakiin in waqti kooban lagu xaliyo waxaa sabab u ahaa wada shaqayntii iyo taageeradii ay noo muujiyeen iyo siday noo garab istaageen tiimka dowladda hoose. Marka waan u mahadnaqayaa, si guud baan ugu mahadnaqayaa, si gaaraan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo guddiga fulinta ee dowladda hoose intaba. Waa iga mahadnaq. Ta labaadna macaamiishayda waxaanu sheegaynaa in adeegyadii si aanu habeen horeba idiin sheegnay sidoodii idinku shaqaynayaan, markastana aanu u taagannahay inaanu adeegyada idiin joogtayno oonu idiin tayeyno. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa macaamiishayada dulqaadkii iyo deganaanshihii iyo aaminaaddii ay muujiyeen muddadii ay hawshaasi socotay. Waana waxaan uga baranay macmiilka iyaga oo mar kasta oo hawli timaado sida wanaagsan ee ay noo garab istaagaan Ee ay mataqaanaa moralka iyaga u support gareeyaan, waayo marka mushkiladi dhacdo, haddii moral supportka lagaa xumeeyo oo buuq iyo qayla timaado, waxaa laga yaabaa inaan shaqada ku soconin. Macaamiisha aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa lafdhabarteeda, waa xididadaanu ku taaganayno, biyaha ku cabno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay iyagana. Waxaanan leeyahay hawshaasi way naga fushay. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin tiimka dowladda hoose ee maayarku hogaaminayaana inay nala qaataan in hawshaasi ay sida ugu wanaagsan noola qabtaan. Waanan u mahadnaqaynaa. Dee raaligelintuna waxay ka mid tahay un taa macaamiisheedaanu raaligelin, iyaguna macaamiisha u dirayaan. Macaamiishuna waxay ka mid tahay un dadka magaalada loo qurxinayay ee loo wanaajinayay ee shaqada loo qabanayay. Marka dhammaanteen waa hawl laynoo qabanayay. Hawshana marka laynoo qabanayo, waxaa laga yaabaa dee shay kasta inuu mararka qaar la yimaado waxoogaa dhibaataa, laakiin alxamdulilah mar haddaynu kasoo kabannay, waqti kooban aynu kusoo kabannay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda dowladda hoose iyo shaqaalahoodaba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqay macaamiishayada. Waxaan u mahadnaqay wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta oo waqtiga iyaguna hawshaan wadnay mar kasta nagu raad joogay oo na garab taagnaa oo moral ahaan iyo tala ahaan iyo tusaale ahaan intaba noo garab taagnaa, wasiirka iyo agaasimayaashiisa iyo dhammaanba sida iyaguna noo garab taagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabka iyagana. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqaynaa siday noola cadifadoodeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.